Dalka Ingiriisku waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare cusub, kaasi oo ah Boris Johnson, waxaana ra-iisul wasaarahan cusub hor yaalla tallaabooyin laga filayo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in Ingiriisku uu ka baxo Midowga Yurub sidii ay dadka Ingiriisku hore ugu codeeyeen. Haddaba, si aynu arrimahaasi wax badan ugu ogaano, waxaa khadka si toosa ugu jira Faarax Cigaal oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Ingiriiska ah. Faarax, marka hore kusoo dhawow Saab TV.
Aad baad umahadsan tahay, waa dhawaay walaal.
Faarax, bal marka hore waxaad nooga warantaa shakhsiyadda ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska, Boris Johnson.
Ninka la yidhahdo Boris ama hadda noqday ra-iisul wasiiraha loo xisbigiisu ay u doorteen, waayo horta marka hore ninkan kumuu soo bixin doorasho dalka ka dhacday. Xisbigiisa golaha dhexe dadka ku jira ayaa u codeeyey. Waa nin la odhan karo ama lagu sifeeyo inaanu ahayn nin la aamini karo ama run aan lagu aqoon inuu yahay nin rushaaga.
Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga amaba Conservative-ka. Xisbigiisu si weyn ayay ugu kala qaybsameen markii aynu la soconnay doorashadu dhacaysay, kaasi oo wasiirka arrimaha dibadda ee la tartamayay isagu laftiisu codad badan helay. Ma la odhan karaa arrintani waxay kala qaybsanaan weyn ka dhalisay xisbigiisa dhexdiisa?
Laba siyaabood buu walaal kusoo baxay Boris uu hadda shaqadan ku helay. Runtii labadaas siyaabood haddaynu isu taagno, midi waa laba process oo midi waxa weeyaan marka hore xildhibaanada golaha baarlamaanka Ingiriiska xisbiga Jamhuuriye ka tirsan ayaa dadka kala reebayay. Cod badan buu runtii ku helay, ilaa 180 maalin ka badnaynba. Dabeetana cod mar labaad waxaa loo gudbiyey labada qof ee ugu dambeeya in dadka golaha dhexe ku jira ama membershipka waxa loo yaqaano xisbigu inay kala saaraan ninka la yidhahdo isagana Jeremy Hunt oo ah waqtiga xaadirka wasiirka secretary of maxaa wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska. Marka xisbigu markii horeba aad buu kala qaybsanaa. Waxaadna moodaa dadka ninkan doortay ama Boris Johnson doortay inay ahaayeen dadkii markii hore mucaaridka ku ahaa xukuumaddii Theresa May. Marka xisbiga aad buu ugu kala qaybsan yahay runtii, oo sidaad ka warqabto dhowr wasiir ayaa shaqada iska casilay. Uu kamid yani shaqada ugu muhiimsan ay tahay wasiirka maaliyadda oo isagu shaqada iska casilay, iyo adigu ilaa saddex xubnood oo kale oo kamid ka tirsanaa golihii wasaaradaha ee golihii wasiirka xukuumadda Theresa May.
Sida la filayo, waxaa muddaysan in bisha Octoobar uu Ingiriisku ka baxo Midowga Yurub. Ma la filayaa in ra-iisul wasaarahan cusub arrintaasi uu ka saari karo dalka Ingiriiska, isagoo markii horena la xasuusto inuu ahaa shakhsiyaadkii sida weyn ugu ololeeyey in Ingiriisku ka baxo Midowga Yurub aftidii la qaaday sanadkii 2016?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxa runtii mudan dadku inay fahmaan caqabadihii hor yaalay xukuumaddii Theresa May weli way taagan yihiin. Wadahadalkii Midowga Yurub iyo xukuumadda dowladda boqortooyada Ingiriisku weli halkoodii bay taagan yihiin. Wax dheeraada oo uu Boris kusoo kordhinayaa haba yaraatee ma jirto, waayo Midooda Yurubna meeshii ay hore u taagnaayeen bay taagan yihiin. Arrimahanina baarlamaanka Ingiriiskuna qaraaro badan buu ka istaagay heshiiska. Marka runtii wax badan oo la filayo problemkii hore u jiray ama mushkiladihii hore u jiray, carqaladihii hor yaalay kabixitaanka iyo heshiisyadaasi weli waa taagan yihiin. Isaguna sida uu ugu ballan qaaday xisbigiisa ama dadkii soo doortay, wuxuu ku ballan qaaday haddii heshiis iyo heshiis la-aanba in laga baxayo 31-ka Octoobar ee sanadka 2019-ka Yurub, Midowga Yurub.
Haddii aynu eegno mustaqbalka dalka Ingiriiska, sidee buu u ekaan karaa iyadoo haatan ay caqabado fara badani jiraan, aynan muuqan in Ingiriisku uu si toosa uga wada bixi karo Midowga Yurub bisha Octoobar, maadaama ay culays badani saaran yahay ra-iisul wasaarahan cusub laftiisa?
Wallahi waxaa jira walaal arrin dhowr arrimood baa jira hadda oo runtii caqabadaha hortaagan. Hadda waxaa bilaabmay in xukuumadda ama xildhibaanada baarlamaanku ay already ay waqtigan xaadirkan ku jiro ay abaabuleen motion ay doonayaan inuu Boris Johnson la filayo inuu baarlamaanka kala diro ama baarlamaanka joojiyo si uu go-aankani u fulo, isagoo isticmaalaya awoodda fulinta inuu baarlamaanka kala diro. Arrintaasi baarlamaanku way isku wada raaceen, way isu codeeyeen, suurtagala noqon mayso. Marka caqabado badan baa runtii horta hor yaalla. Waxaa caqabadahaasi ay keeni karaan in xukuumadda ra-iisul wasaare Johnson kalsooni darro loogu codeeyo.
Waxay keeni kartaa taasi hadday dhacdana in doorasho guud ay dalka ka dhacdo. Marka runtii xaaladihii hore u jiray oo sii xoogeystay waktigii isagu uu jiray, waxaa iyada laftigeeda xusid mudan isagu iyo rag badan oo xildhibaano ah xisbiga Jamhuuriya waxay kasoo horjeedeen heshiiskii ama wadahadalkii xukuumaddii Theresa May ay kula jirtay Midowga Yurub. Waxaa sidoo kale isbedelkeedii hadda uu noqonayaa inay jiraan dad badan oo xildhibaana ah, xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriya iyo xisbiga Labourkuba inay kasoo horjeesan doonaan wadahadalka ama qaabka uu doonayo inuu u maareeyo ka bixidda Midowga Yurub. Marka waa xaalad runtii saameyn aada u ballaaran oo dhaqaale iyo saameyn siyaasadeedba Ingiriiska ku yeelan doonta runtii.
Faarax, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii uu ku guuleysan waayo inuu sii wado qorshaha uu Ingiriisku kaga baxayo Midowda Yurub, ma laga yaabaa in la qaado afti labaad oo dadka Ingiriisku ay ku dooranayaan inay kasii mid ahaadaan Midowda Yurub amaba inay ka tagaan?
Arrintaasi qayb bay ka noqon doontaa xal helista sidii lagu xalin lahaa arrinta hadda taagan. Sidoo kale waxaa iyana meesha ku jirta in iyada laftigeeda waddanka Ingiriisku uu galo doorasho cusub uu galo. Ifafaalada ama waxaa laga diyaariyey yaa horumaraya haddii maanta ama berri doorasho la qabto, xisbigeedaa ku guuleysanaya. Ifafaalaha la sameeyey waxaa runtii aada u xoog badan xisbiga Shaqaalaha ama Labour Partyga la yidhaahdo. Xisbiga Jamhuuriyana ma doonayo doorasho inay dhacdo. Marka runtii waa qeyb ka mid a in afti oo xisbiga hadda, tusaale ahaan xisbiga saddexaad ee la yidhahdo Lib Demka la yidhahda, iyagu waxay doonayaan in afti dambe la qaado. Xisbiga Labourka ee Shaqaalaha laftigiisa wuu doonaya arrintaa, wuu doonayaa. Marka waa caqabado aada u badan oo ishuwan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Faarax Cigaal oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee dalka Ingiriiska, kaasoo aan wax ka weydiinaynay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska iyo qorshayaasha xilligani horyaalla.